Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka soconaya howlgal aad u adag. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan booliska gaarka ah ee Haramcad loo yaqaano, ciidamada afka duuban ee NISA ee guryaha u daata iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano Boolis Militaro ayaa si rasmi ah u wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay doonayaan in ay gacanta ugu soo dhigaan ninka gacan ku dhiglaha ah ee gubay xaaskiisa Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ninkan ayaa la rumaysan yahay in weli lagu dhexayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si weyn ayaana isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee laamaha amniga, iyadoo la doonayo in si kastoo ay noqotoba gacanta lagu soo dhigo ninkan, xogtiisana bannaanka lasoo dhigo. Taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo ay xigaalo dhow yihiin ninkan gacan ku dhiiglaha ah, ayaa hogaaminaya howlgalkan halista ah ee caawa soconaya. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayaa ciidamadan. Sidoo kale inta badan guryaha Saleebaan ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa si rasmiya loo baaraya. Guryaha sidoo kale loo arko in dadka xigaalkiisa ah ay degan yihiin oo Macalin Mahdi uu si weyn u garanayo ayaa ciidamadan ay u daadanayaan. Waxay isugu jiraan ciidamo ka tirsan kuwa boolis militaro oo caawa u xil saaran in ay gaadiidka nooc kasta oo uu yahay baaraan, islamarkaana tin iyo cirib eegaan si looga dhexelo haddii gacan ku dhiigluhu uu gaadiidka waa mushaaxaya magaalada Muqdisho uu saaran yahay. Waxaa sidoo kale ay wadaan laamaha amniga, si gaara ciidamada loo yaqaano Haramcad ee booliska sida gaarka u tababaran, in ay si rasmi ah u baaraan dadka iyo sidoo kale xaafadaha gaarka ah, halka xaafadaha loo arko inay yihiin kuwa halista ah ay u daadanayaan ciidamada loo yaqaano kuwa NISA ee afka u duuban yahay, kuwaas oo sheegay cir iyo dhul meeshii uu jiraba inay ka soo qabanayaan gacan ku dhiigle Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa dab qabadsiiyey islamarkaana ku gubay gudaha hoygeedii. Gabadhan oo lagu magacaabo Luul Cabdicasiis ayaa waxay ka shaqaynaysay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Booskan waxaa horey u joogay ugana shaqaynayay Allaha u naxariistee saygeedii oo geeriyooday 2021, lix caruurana ay u dhashay. Gabadhan ayaa la wareegtay booskii shaqada. Waxay ka soo jeedaa beelaha Banaadiriga ah, halka Allaha u naxariistee saygeedii hore ee ka geeriyooday uu isna ka soo jeedo beesha Xawaadle. Markii ay ninkan ka geeriyooday oo ay gashay shaqadeedii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayay isku barteen ninkan dhallinyarada ah ee beesha Saleebaan ka soo jeeda ee Macalin Mahdi ay qaraabada yihiin. Ugu dambeynna waa ay isguursadeen sanad kadib. Ninkan waxay u lahayd uur dhowr bilooda oo ah ilmihii ugu horreeyey ee ay caloosha ugu qaado, balse iyada oo gurigeeda joogta ayuu ku gubay. Sababta ninkan u gubay gabadhan waxaa lagu sheegay in ay tahay in uu akoonkeeda ka baxsaday lacag 12,000 oo dollar kor u dhaafaysa. Ninkan gacan ku dhiiglaha ah ayaa lacagtaas waxa uu ku dheelay aaladda qamaarka caanka ku ah ee 1xBet lagu magacaabo, taas oo gebi ahaanba lacagtii laga cunay. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale gacan ku dhiigle Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaana si rasmi ah ay u qaateen dhinacyadu go'aan iyo tallaabo ah in la heshiisiiyo. Qayb ka mid ah odayaasha dhaqanka, si gaara aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale ninkan ayaa wada fadhiistay. Gabadhana markii ay guriga ka soo tagtay ayaa la isku dayey in xaaladooda wax laga bedelo. Si rasmi ah ayaana loo qaatay go'aanka iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan, taasoo muujinaysay xaaladda iyo sida ay jawaabta uga bixin karaan. Aabbaha gabadha dhalay Cabdilcasiis waxa uu ku qanciyey gabadhiisa Luul iyo sidoo kale ninka dilay ee gacan ku dhiiglaha Sayid Cali Macalin Daa'uud in ay dib ugu laabtaan gurigooda, islamarkaana ehelku ay ka wada fadhiisan doonaan lacagta ku maqan Sayid Cali oo 12,000 oo dollar kor u dhaafaysay. Gabadhanna waxay sheegtay lacagtan in qayb uu uga geeriyooday saygeedii, qaybna ay tahay lacagaha inta ay garoonka ka shaqaynaysay ay aruursatay uguna talagashay in xaaladda wax ay uga beddesho, caruurteedana ku korsato.
Balse taas waxay u muuqatay in uusan ninkan marnaba diyaar u ahayn. Ninkan ayaana waxa uu qaatay go'aanka ah in gebi ahaanba gabadhan uu qaarajiyo, isaga oo u muuqda in daroogo xad dhaafa uu soo isticmaalay, iska qoslaya oo dhoolla caddaynaya ayuu guriga tegey. Waxaana ciyaalkii ay gabadhu dhashay ay sheegeen in ay guriga markuu soo garaacay iyagu ka fureen, hooyadoodna u sheegtay in uu abtigood yahay qofka soo galay, isaga oo wata baasiinka iyo sidoo kale waa sansiigarka lagu daarto dhankaas iyo sigaarka aadka loogu isticmaalo ayuu u tegey gabadhan isaga oo dab ku dhajiyey. Weliba wuxuu sameeyey guriga in uu ku xiray si ay halkaas ugu dhex gubato. Carruurtuna waxay sheegeen in markii uu guriga ku soo xiray uu soo agmaray isaga oo qoslaya, islamarkaana u muuqda nin ku faraxsan inuu yahay nin ku faraxsan waxa uu sameeyey, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sida ay halista u tahay. Ninkan ayaa wixii markaas ka dambeeyey isaga cararay aagga. Dadkii deriska ahaa ayaa gabadha u gurmuday. Ugu dambeyn muddo 6 beri ilaa 7 beri ah oo jirkeedu gubnaa, cadaab ay ku jirtay, islamarkaana dhibaato xoog leh ay dareemaysay, waa ay geeriyootay. Allah u naxariiste. Waxaana ehelkeedu ay dalbadeen in ay si rasmiya cadaalad u helaan. Waxaase ceeb noqotay 8 beri kadib markii gabadha la gubay in booliska Soomaaliya ay si rasmiya maanta u sheegaan in ay eedeysanaha baxsadka ah baadigoobayaan. Waxaana boolisku ay sheegeen in meel walba oo uu joogo ay ka soo qaban doonaan. Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay qaadashada go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha loo arko in ninkan ay sahli karaan in gacanta lagu soo dhigo. Waxaana caawa soconaya howlgallo toosa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in si weyn uu uga carooday falka lagu beegsaday gabadhan, wuxuuna sheegay in laamaha amnigu ay faran yihiin oo aan war kale laga dhageysanayn oo aan ka ahayn in ay soo qabteen gacantana ku soo dhigeen gacan ku dhiglaha, taasoo ra'iisul wasaare Xamse ku sheegay inay tahay arrinta keliya ee dhinacyadan laga dhageysan karo iyo sidoo kale tallaabada keliya ee muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay in ay qaataan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Boolisku waxay qabaan amarkan kama dambaysta ah, ciidamada Nisana laamaha amniga ayay ka socdaan, waxaana si rasmiya ay booliska uga caawinayaan in guryaha halista ah iyo meelaha looga shakisan yahay ee Macalin Mahdi oo ay qaraabo yihiin farta uu ku fiiqayo in ay u daataan. Marka la fiiriyo magaalada Muqdisho caawa si weyn ayaa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidamada, baaritaanada ay samaynayaan iyo sidoo kale howlgallada gaarka ah ee ay doonayaan in ay ku wajahaan soo qabashada ninkan. Warar ka soo kordha iyo haddii boolisku ay ku dhawaaqaan in la soo qabtayba, Warqabad TV ayaad kala socon doontaan.